الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Sheekh Cabdillaahi baan la qabaa Masjidu Daari Sunna, maamul iyo jamacba sida wanaagsan ay masjidka noogu soo dhoweeyeen, khayrka iyo wanaagga loogu heelan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Guusha aynu ka hadlaynaa waa intaa aynu qabanayna un wey, oo damishaadka hadda quruxdiisa tacab baa galay, nin xooluu geliyey, midi waa ka tujinayaa, midi waa ka addimaya, midi waa nadiifinayaa, midi waa soo camiraya, waa ku cibaadaysanayaa. Khayrka la ysu kaashanayo waa nooc guul ka mid ah. Mowduuceennu caawa insha Allahu tacaala aynu wax ka taataabanaynaa waa caqabaat calaa ariiqi annajaax ama cawaa'iq annajaax, waxyaabaha kaa hor istaagaya inaad guulaysato oo aad gaadho danahaaga adduun iyo aakhiro, inaad gaadho waxyaabaha kaa hor istaagaya. Cawaa'iqdaas waxaynu ku soo koobaynaa 10 qodob oo aan hubo naftayda markaan ka bilaabo qaar badan oo ka mida inaan ku sifaysanahay, mid 10 kaba xambaaranaya, mid laba ku sifaysan, mid shan kaga sifaysan, oo welibana aan ugu talagalay insha Allahu tacaala mowduuca inaynu ka dhigno mid waaqiciya oo camaliya oo la dareemi karo ama la taaban karo, nolosheennana aynu insha Allahu tacaala ka arkayno. Marka guul laga hadlayo waxay macnaheedu annajaax. Kelmaddaas kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala kuma iman, laakiin waxaa ku yimi kelmado la macno ah: najaxa wa naajix wa najaax lama isticmaalin, laakiin waxaa la isticmaalay alfalaax, alfawz iyo kelimaadka la midkaabaa la isticmaalay oo ka miisaan badan. Waxaynu ku soo koobaynaa guushu waa aldafaru bilmatluub, inaad gaadho oo aad gacanta ku dhigto oo aad hesho, aada xasiliso wixii aad doonaysay, guul baa la yidhaahdaa. Natiijada ka soo baxaysaana waxay noqonaysaa waddo la marayo iyo natiijo la gaadhayo. Waxaa laga yaabaa waddadu inay xun tahay baa laga yaabaa, natiijadu laakiin ay tahay wax wanaagsan. Xoola in la helaa ceeb ma ah, waa wax wanaagsan. Nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix, wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam, waxa wanaagsan qof wanaagsan oo Ilaahay xoolo xalaala oo wanaagsan uu siiyey. Xoola in la helaa waa guul, laakiin waxaa suuragala waddada loo marayaa inay xun tahay oo waddo xaaraana qofku inuu ka kasbanaya laga yaabaa. Waxaa dhici karta waddadu inay sax tahay oo waddo dabiiciya qofku uu marayo, laakiin natiijada uu gaadhaya ay khaldan tahay, natiijada uu gaadhaya ay waxa weeye khaldan tahay. Marka guushu waxay noqotaa qofku inuu ku guulaysto wax wanaagsan. Waxaa dhici karta inuu qofkaasi ku guulaystay siday dadku u arkayaan wax inuu ku guulaystay, laakiin guul aanu gaadhin. Qur-aankii baa loo baratamaya, tartan baa loo gelaya, dad baa loo soo xulaya, qof waliba waa isu soo diyaarinaya, codkiisuu hagaajinaya, tajwiidkuu hagaajinaya, qur-aankuu soo muraajacaynaya. Marka fagaaraha la isugu yimaado waxaa la odhanayaa wanka waxa galay hebel baa galay oo ku guulaystay tartankii. Dhinac kalena waxaa loo qabanayaa hobollada iyo fanaaniinta ayaa loo qabanaya, tartan loo qabanaya.
Codkiisuu wanaajinaya, waa dadaalaya. Fanaan hebel ayaa ugu hees macaan ama ugu cod macaan ayaa soo baxaysa. Dad badani waxay u arkaan inuu guulaystay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu khasaaray. Guusha dhabta ah Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu ku sheegay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka laga ilaaliyo ama laga fogeeyo naar ee aan gelin, jannana la geliyo, qofkaasi waa guulaystay. Idan guusha dhabta ah waa inaad naarta Allana ka badbaado, jannada iyo naxariista Allana aada gasho, oo labadaa sababtoodu ay tahay jannada markaad gelayso Ilaahay inuu kaa raalli noqday, naarta markaad gelaysana lagu gelayo cadho Alle subxaanahu wa tacaala. Labadaana, cadhada Allana inaad ka badbaado, raalli ahaanshihiisana inaad hesho. Guusha ugu weyni waa taas. Cawaa'iqda markaynu ku soo dhowaano, saynu tilmaannay, waa 10 weey. Qodobka koowaad waa inaadan yool lahayn, taargad iyo hadaf iyo hiigsi inaadan lahayn. Waxa weeye waa caa'iq weeye. Waxaa soo labaynaya qofku inuu caqiide xun naftiisa ka aaminsan yahay, saynu faahfaahin doono, oo aanu naftiisa ku kalsoonayn. Ta saddexaad waa duruufta dadku ay sheegtaan oo dad badan ka wiiqa, guusha ka wiiqa. Ka afraad waa waktiga iyo sida loola macaamilo. Ka shanaad waa dadka, waxa weeye dadka niyad jabiya ee markuu qofku waddada guusha qaado jilaafa u dhigaya, ma adigaa qabanaya iyo wixii la mida. Ta lixaad, yididiilo beena, waxbuu iska jeclaysanaya, waxaasina mar haddaanu camal la socon iyo ficil waa been wey. Ta toddobaad, inuu qofku baasaysto, tatayur iyo tashaa'um inuu waxa weeye sameeyo. Ta sideedaad, inuu dadka isdhinac dhigo, isbarbar dhigo, dad kale uu isku qiyaaso ay kala duruuf yihiin. Ta sagaalaad, inuu dalbo mar walba sida ugu dhammayska tiran. Mar haddaanan guri dabaqa dhisanay, guriba dhisan maayo. Mar haddaanan Qur-aanka wada xifdinay, jusca mana xifdin maayo. Mar haddaanan halkaa gaadhay, waan iska daynaya iyo wixii lamida. Qodobka 10aad waa caajiska iyo dibdhigidda iyo waxa weeye mumaatalada iyo taswiifka, usbuuca soo socda, xilliga noocaasa iyo wixii la mida. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu odhanayaa: hadda waxa weeye dhalinyaraan ahayo, cibaadada uma hayo, jaanis uma hayo, laakiin markaan iska xaasaystee la igu kaalmeeyo nolosha ee waxa weeye xaaladaydu kala degtaan cibaadada bilaabay. Kii xaaska lahaa wuxuu odhanaya: waxaan dadaalayaa oo soo jeesanayaa markaan nolosha meel dhigo. Xaas baan yeeshay, weli guri malihi, waxa weeye shaqo fiican ma hayo, ubad baa yimi, culaysyo badan baa jira. Markay xaaladdu ii kala degtee meel fiican aan gaadho, guriga gaadhi aan isla helo, markaasaan si fiican masjidka u gelaya. Intaasi markay timaadana wax kalaa usii muuqanaya, wahaakada. Dabeedna wuxuu gaadhayaa aakhir alcumr buu gaadhayaa soo waxba qabsan. Markaynu qodobka koowaad ku bilowno, intaanan u gelin guushu, sidaa aynu sheegnay kaba dambaysta ah waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo wey, Ilaahay inuu ku jeclaado. Laysa asha'nu an tuxib, walaakina asha'na an tuxab. Guusha ugu weyni waa in Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaado oo kaa raali noqdo. Waayo Ilaahay inaad jeclaato waa wax wanaagsan, laakiin waxa ka sii weyn isagu inuu ku jeclaado oo uu kugu jeclaanayo waxa aad samaysay.
Qodobka koowaad waa ghiyaabu alhadaf. Dad badani waxaanay u guulaysan yool ma leh, ujeeddo ma leh, taargad ma leh. Wuxuu u nool yahay, wuxuu u soo toosay, wuxuu ku ordayo, wuxuu ku howlan yahay, wax hadafa kama leh. Waa soo toosayaa, waa iska cunayaa, waa cabbayaa, waa seexanayaa, meeluu tiigsanayo waxa weeye ma laha. Ghiyaabu alhadaf waxaa ka horeysa hadafka ugu habboon ee laynaga doonayaa muxuu yahay? Laba hadaf baa asaas inoo ah haddaynu nahay bini aadamka, haddii aynu nahay oo Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuu abuuray, waa cibaadat ullah wa binaau alxadaara, cibaadat ullah wa cimaarat alard. Yoolka iyo taargetku waa labada qodob weeye. Midi waa Ilaahay in la caabudo, addoonnimadiisana la xaqiijiyo, loo hoggaansamo, la jeclaado, loo dulloobo, laga baqo, iyo macaanida kale cibaadadu ay leedahay. Waa yool. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay waxa uu leeyahay, umaan abuurin jinka iyo insiga inay icaabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Idan ujeeddada Alla uu ka leeyahay abuurkaaga waa inaad caabuddo weeye. Ujeeddada adiga lagaa doonayo markaad nolol maalmeedkaaga aad ku mashquulsan tahay ee noloshaada waa Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inaad xaqiijiso. Kaasi waa yool la doonaya qofka muslimkaa inuu taarget ka dhigto siduu u xaqiijin lahaa. Ta labaad waa cimaarat alard, binaau alxadaara, tacmiirta dhulka inaad ka qayb qaadato, bini aadamka inaad wax ku soo kordhiso, degaankaaga inaad wax ku soo kordhiso, dalkaaga inaad wax ku soo kordhiso, magaaladaada wax ku soo kordhiso, xaafadaada wax ku soo kordhiso, ehelkaaga iyo qaraabadaada inaad wax ku soo kordhiso. Ta noocaasana waa qodobka labaad weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa anshaakum min alard wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulka xaggiisuu idinka abuuray, wuxuuna idinka yeelay kuwii camirayay. Marka qofku hadduu yidhaahdo masjidkan gelaya oo cibaadadan u go'aya, waxbaa ka dhiman. Waxaa ka wanaagsan ka Ilaahayna u cibaadaysanaya, noloshana wax ku soo kordhinaya ka wanaagsan. Labada mid waliba tafaasiil bay leedahay oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala saynu ogsoonnahay waxay leedahay qeyb waajiba iyo qeyb sunno ah. Salaad iyo soom iyo xaj iyo zako iyo qaraabo la xidhiidhiyo iyo in la jihaado, sadaqo lala baxo, dacwada la faafiyo, samaha la isfaro, xumaha la iska reebo. Waxay gelaysaa majaalaad badan iyo dhinacyo badan bay gelaysaa. Inta aad awood u leedahay oo ay ugu horeyso waajibaadka in la guto, qof waliba intii Alla uu ka gaadhsiiyey waa yool iyo hadaf. Yoolka iyo hadafka labaad waa inaad ka qayb qaadato nolosha, aad ka qayb qaadato. Waxaa ka mid ah ahdaafta qofku inuu yidhaahdo business baan samaynayaa, dadna aan ka shaqaalaysiiyo, khayrkana aan kaga qayb qaato, oo masaajidada aan ku dhiso, agoonta ku kafaalo qaato, zakada waajibka aan ka bixiyo, sadaqaadka sunnaha aan ka bixiyo, aniguna bini aadamka aan kaga kaaftoomo. Waa yool wanaagsan weeye. Yoolka wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu cilmi bulshada ugu adeega barto. Caafimaadkiibuu baranayaa si uu dadka u daweeyo, noloshiisana uu kala soo baxo. Injineernimuu baranayaa si uu dadka wax ugu dhiso oo kaalintaa u buuxiyo, danihiisa iyo masaariiftiisana uu kala soo baxo. Waa yool iyo hadaf qofku uu tiigsanayo. Qadiyadda ku saabsan hadafka, qofku haddii aanu hadaf lahayn, wax aanu tiigsanayn, qofka noocaasa meel gaadhi maayo. Reexamarku waxay yidhaahdaan waa jugjug Halkaaga joog, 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 halkaaga joog. Waxa weeye nasmacu jacjacatan walaa naraa taxnanna way yidhahdaan Carabtu. Sanqadh baanu maqlaynaa, wax la shiidayana arki mayno. Waxbay ku shiidi jireen sanqadhaha, barasaa la isugu garaacayo ayay qamadidaya waxaa ku shiidanaya. Marka haddaanay qamadi ku jirin, sanqadh baa baxaysa, wax la shiidayaana ka soo bixi maayaan. Waa jugjug halkaaga joog wey. Markaa qofku waa wareegayaa, waa ordayaa, inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan kale ogaan maayo. Waayo markuu hadaf leeyahay ama taargad leeyahay ayuu isqiimaynayaa, ma guulaysan mise ma guulaysan. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Miyay siman yihiin mid ku soconaya isagoo fooraro, madax madax u soconaya? Ibnu Kathiir iyo waxay leeyihiin meeluu u socdo garan maayo, meeluu u socdo ma yaqaan, wuxuu ku soconayaa isagoo fooraro, madax madax buu u soconaya. Iyo man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, iyo ka isagoo lugihiisa ku taagan oo qumaati u taagan, waddo toosan haya oo arkaya halka uu u socdo ay waxaweeye u muuqato. Waxay yidhaahdeen, ka soo qaad adoo waddada maraya ayaa qof waxa uu ku yidhi: waxaan doonayaa waddada inaad itilmaanto, itilmaan. Waxaad tidhi waa ku tilmaamaya, xaggaad u socotaa, xaggee baad kusii socotaa si aan kuu tilmaamo? Ma suuqii baad ku socotaa, ma xaafad heblaad ku socotaa? Wuxuu ihi garan maayo meelaan u socday, itilmaan. Miyaa loo tilmaami karaa wax? Waxba looma tilmaami karo. Waa qof aan socon wey mar haddaanu hadaf iyo taargad lahayn. Maxaa keena qofku inaanu yool iyo taargad yeelan? Sababaa keena. Sababaha waxaa ka mid ah qofku inuu u maleeyo ama uu isku qanciyo in yool la yeeshaa wax faa'iidaa inaanay lahayn, yool in la yeeshaa inaanay faa'iida lahayn. Dadka qaar waxaanay yool u yeelan iyo hadaf iyo taargad, waddadii hadafka loo samayn lahaa ma yaqaan. Maxaa u dana? Muxuu haystaa? Maxaa ka maqan? Maxaad u baahan tahay? Maxay dantaada adduunya aakhira ku jirtaa? Ta noocaasaanu cilmigeeda ahayn. Dadka qaar ka mida wuxuu isu arkaa inaanu istaahilin yool inuu yeesho, uu iskala hooseeya. Waar dadka tegay ee aqoon-yahanka ah baa ka hadla qorshe iyo balayn iyo taargad iyo wax la tiigsada iyo annagu calalbarakaanu iskaga soconnaa, jaantaa rogan weeye xaalka yagu. Inuu hoos isu dhigo. Dadka qaar wuxuu jecel yahay bakhtiyaa nasiib. Wuxuu leeyahay haddaan taargad yeesho waxaan ka baqayaa inaan gaadhi waayo, haddaan gaadhi waayona waan fashilmay, mana doonaya inaan fashilmo. Ninka taargad kale ee fashilmay waddadaa uu ku fashilmay buu ka baydhayaa, guul buu gaadhaya intuu sidaa ku socdo. Laakiin kani weligiiba fashal buu ku jiraa, waayo guulo badan oo uu gaadhi lahaa ayaanu tiigsanayn mar haddaanu hadaf ka dhigan ama yool ka dhigan. Qaybta ugu dambaysa ee dadka ka baajisa inay yool yeeshaan waa dad u malaynaya yool hadduu samaysto cidhiidhi inuu gelayo, cidhiidhi inuu gelayo, raaxadu inay ka tegayso. Wuxuu leeyahay nolosha macaankaa ka tegaya. Markuu wakhtigiisa qorsheeyo ee uu yidhaahdo waxaan doonayaa bishan socota ama sanadkan 2020-ka inta ka hadhay waxaan doonayaa 10 jus oo qur'aana inaan xifdiyo, waxay uga baahan tahay waqti inuu sameeyo. Mar walba wuu walwalayaa, maalintii intii loo baahnayd ma xifdiday, isbuuca intii loo baahnaa ma xifdiday, bisha intii loo baahnaa Xisaab bay waxay ku socdaan. Marka qofun xisaab isla daba taagan, xisaab isla daba taagan oo aan nasanayn oo walwalsan, xalay intii la doonaya ma dhammays, cidhiidhigaasuu diidaya. Wuxuu doonayaa maalin walba inuu in yar iska xifdiyo, 30 sanaha ku qaadato, ama waxa weeye halkiisa ha iska joogo, inuu maalin walba intii uu awoodo uu iska dhaqaajiyu doonaya. Kaasina ma guulaysanayo qatcan, waayo wuxuu isu haystaa in yar hadduu qabtaba inuu guulaystay. Ka la midkee nidaamsaday wakhtigiis, yoolka samaystay, waxaa laga yaabaa muddo kooban inuu hadafkaa ku gaadho. Kanina weligiiba inuu leeyahay waddadii baan hayaa, meel fiican baan maraya, iyadoo laga yaabo meeshaa meel ka wanaagsan muddo ka kooban inuu ku gaadhi lahaa. Dadku waxay u qaybsamaan markaynu yoolka ka hadlayna qaybo. Dadka qaar yool buu samaystay, ficilkiina waa ku daray, yoolkiina waa gaadhay, ama waddadiisibuu hayaa, ficilkiina waa wadaa. Waa ka ugu wanaagsan wey. Yoolkiisu waa u muuqdaa, ficilkiina waa ku dhaqaajiyey, ama ha gaadho ama waddadii ha hayo, waa qof guulaystay wey. Qaybta labaad waa qof yool iyo taargad samaystay uu tiigsanayo, laakiin ka caajisay, ficilla aan ku darin. Marka la weydiiyo yoolkaagu muxuu yahay, waa sheegayaa, laakiin camalkeeda iyo shaqadeeda iyo tacabkeeda ma hayo. Nooca saddexaad, yoolna ma leh, camalna ma leh, waa ka ugu liita wey. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu macnaynaya qowl llahi jala wacala liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, waxa uu yihi bini aadamku xaalkiisu meel ku sugnaan maayo. Laysa fi shariica wala fi اطabiica tawaqufun albatta, ima taqadumun wa ima ta'ahur, liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'ahar. Nolosha waxaa laga ogaaday buu yiri, sharciga allana laga ogaaday, qofku xaal keliya inaanu ku sugnaanayn, ama horuu u socdaa ama dib buu u soconaya. Horuu u soconaya, waxbuu siyaadsanaya, diin ama adduunyo, cilmi ama cibaado, khayr baa u siyaadaya, horuu u socdaa ama dib buu u socdaa. Qofkaan hadafka lahayn hadduu xitaa meel fiican xaalkiisu uu joogo, jamaca masjidkana waa la tukanaya, masaariiftiisina waa isugu toosan tahay, haddaanu hore u sii socon oo salaadii faralka ahayd, salaatuleyl iyo sunnayaal iyo duxa iyo aanu hore u sii socon, marka dambe faralkiibaa halis gelaya. Xaggii adduunyada maanta haddii $500 uu qaatay si fiican ugu filan tahay, beri markay 10 ciyaalku 10 ku noqdaan, maciishadiina ay isbeddesho, ku fillaan mayso. Hadduu halkiisa iska taagnaado, culays baa soo wajahaya. Idan qofku hadduu halkiisa taagan yahay, diin ama adduunyo, dibdhac ayuu ku jiraa, hoos u socod ayuu waxa weeye ku jiraa. Qadiyaddaasi waa muhim. Yoolkaagu muxuu yahay? Hadafkaagu muxuu yahay? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Ma waxaad tahay qof caadiya mise waxaad tahay qof aan caadi ahayn? Ma qof guulaystay baa tahay mise qof khasaaro nolosha ka dhacay? Qof caadiya waa qofka dee ummadda muslimkaa ka mida u dhashay see dadku ay u dhashaan, wuxuu u koray see dadku u koraan, wuxuu wax u bartay see dadku wax u bartaan, shaquu helay see dadku u shaqeeyaan, shaqo caadiya, xaas buu yeeshay, nolol xaasoo caadiya, ubad buu dhalay caadiya, markii dambena sida dadka caadiga ah baa loo aasay. Waxay yidhaahdeen nolol kasta oo ay soo gebagabayso geeridu nolol xaqiiqiya maaha, waa nolol naaqisa.
Oo hadda khayr badan oo aynu arkayno dad baa ka tegay, hadday masaajidda tahay, hadday madaaris tahay, hadday cilmi tahay iyo aqoon, khayr kala duwan oo badan dad baa ka tegay, weli waynu xusnaa. Nawawi soo lama wada yaqaano? Imaamu Nawawi, Arbaciin Nawawiya, boqolaal sano ka hor buu dhintay, ubad kama tegin, laakiin wuxuu ka tagay ummadda muslimka oo dhan, Indonesiya iyo muslimka soo islaamay Maraykan jooga, ka Soomaaliya jooga, ka Afrika jooga, mid waliba markuu diinta bilaabaya Arbaciin Nawawiyu ka bilaaba. Qaala Nawawiyu raximah llah buu ka bilaabay. Mid waliba waa yaqaanaa, waana u ducaynaya. Riyaad Saalixiinka iyo daa hadalkeeda daa cilmiyadiisa kale waa inala nolyi. Laxdada aan hadlayo boqolaal masjid baa laga hadal hayaa dunida daafaheeda oo looga ducaynaya. Inta miidiyaha la soo geliyey ee la duubay ee la dhegaysanayo, guryaha lagu dhegaysanaya hadalkeeda daa. Nolol buu ka tegay, laakiin waa nolol aada u weyn u soconaysa, laakiin mid adiga kugu filan intaad awoodayso raad inaad ka tagto waa wax aada iyo aada u muhima. Raadkaas ama cilmi buu noqonaya, ama adduunyuu noqonaya, ama waxtar kaluu noqonaya, ama wejigaagii oo aad ummadda wax ugu qabatay bay noqonaysaa. Markay ugu liidato, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof ummaddu ay ka nabad gashay oo dhaqan wanaagsanaa oo tusaale wanaagsan dadka u ah oo ka tilmaaman xaafadda oo lagu daydo, lafteedu waxa weeye ka darimayso. Waxaan uga jeedaa qofku hadaf inuu yeesho aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad, waxyaabaha dadka guusha ka hor istaaga waxaa ka mid ah inuu iska aaminsan yahay waxaan wanaagsanayn. Ma awoodid, ehel uma tihid, ma qaban kartid, waa mustaxiil, ma dhici karto, way adag tahay, garan maayo, awoodu ma hayo, cid ila qabato heli maayo, ma gayo, ma istaahilo, iyo waxyaabaha la midka ah. Taasina waxay qofka ku keenaysaa camalkiisuna inuu sidaa noqdo. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Intaadan ficil samayn waxa ka horaysa waxaad iska aaminsan tahay. Haddaad iska aaminsan tahay inaadan awoodeyn, oo qofku uu yidhaahdo anigu waan hurdo badanahay oo suuragal maaha salaatuleyl inaan kaco, cishaha markaan tukado salaadda subax baa dirqi laygu kiciya, hadduu taa iska aamino, nolosha intuu nool yahay salaatuleyl tukan maayo. Maalin walba markuu maqlayo fadliga iyo khayrka ku suganna waxa weeye waa u jiboonaya, laakiin markay camal gaadho wuxuu aaminsan yahay inaanu kici karin. Waa tusaale dhow. Wuxuu aaminsan yahay guushaa inaanu gaari karin. Wuxuu leeyahay ma fahmo fiicni, markaa cilmiga kusoo bixi maayo, xifdiga waa ku liitaa, qur-aanka ma xifdin karo. Waxyaabahaasoo dhanina waxyaaba khaldan wey. Hadduu qofku iska aamino inaanu tallaabo qaadi karin, xaqiiqadu waxay tahay inaanu tallaabo qaadi karin. Waxaa la yidhi maroodi xooggiisa waynu naqaanaa intuu leegyahay, baa lagu xidhay xadhig lagu xidhay. Dabeedna maalmihii horuu is yidhi dhaqaaq. Markuu dhaqaaqaba xadhiggii baa soo qabta. Maalintii labaad buu ku celi, maalintii saddexaad buu ku celiyey. Dhowr cisho markuu ku celceliyey ayuu wuxuu aaminay inaanu dhaqaaqi karin oo ay wax soo celinayaan. Laba saddex cisho kabacdi baa xadhiggii laga furay, bal ha dhaqaaqo, halkiisuu taagay. Waayo dhaqaaqa maxaa ku kalifayay? Waxaa ku kalifaya wuxuu aaminsanaa inuu dhaqaaqi karo. Markay ka dhaadhacday inaanu meel gaadhay ayuu dhaqaaqi waayey. Wuxuu u dhaqaaqi waaye wuxuu aaminay inaanu dhaqaaqi karin, ay wax dabrayaan, waana laga furay wixii dabrayay, waa mid laga furay. Ee tasawurka iyo waxaad iska aaminsan tahay waxay saameyn weyn ku leedahay waxqabadkaagay saameyn weyn ku leedahay. Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala waxa uu yidhi haddaad aragto dibdhigid iyo habsan kaaga imanaya naftaada kaaga imanaya, Ilaahay la kaasho Waayo wax wanaagsan ma aha. Naftuna waa ammaaratun bisuu. Dadka guulaysanaya waxa weeye waa dadka aan isticmaalin waxaasi waa mustaxiil, ma dhici karto, lama samayn karo, macquul ma ah iyo wixii lamida. Waxaa laga yaabaa masjidkan markii dabaqa laga dhigayay dadka qaar inay yidhaahdaan waar laga bixi maayo, ka daaya dabaqa. Ya qofna ay u muuqato inay dhammaanayso. Mashruuc kastoo la bilaabana dadku saasay ugu qaybsamaan. Waar ma awoodayna, inaga daaye, dadka yaa la cuslayn, suuragal ma ah, dadka waxba laga heli maayo, xaafadda dad jilicsan baa degan. Mid dhinac buu wax ka eegaya, mid kalena waxaa u muuqata dhinaca kale, tijaabooyin kale ayuu hayaa. Qofku markuu naftiisa la sheekaysanayo wuxuu kula sheekaysanayaa ama waa wax niyad jabinaya, xadiisun mudamir, nafta tadmiirinaya oo baabiinaya, oo waxa mar walba hortaagan ma dhici karto. Waa dadka fashilmay. Dadka qaar waa inhizaamiyiin, waa dad jabay wey. Wuxuu leeyahay waa la awoodayaa, waynu samayn karnaa, laakiin hawl baa ka sokaysa, tacab badan bay u baahantah. Wuxuu buunbuuninayaa tacabka iyo daalka ka sokeeyuu buunbuuninaya, kaana wax badan laga filan maayo. Ka saddexaad waa qof yididiilo ku hadlaya oo waxa weeye ay u muuqato guusha in la gaadhay. Waa qof malaha Alle subxaanahu wa tacaala ku wanaajinaya waxaa in la gaadhay. Idan caqiidada wanaagsan naftaada inaad ku beertaa, inaad aamintay inaad guulaysanayso, waa tallaabo weyn oo aad u qaadaysa xagga guusha. Nafta inaad ka dhaadhiciso inaadan guushaa gaadhayna, iyaduna fashalkaa tallaabo weyn xaggiisa u qaadaysa. Qadiyadda saddexaad waxaa ka mid a caqabaadka ka mida alduruuf. Wamaa adraaka ma aduruuf. Duruuftana maxaa ku ogeysiiyey? Inuu qofku ku cudur daarto duruufta ku xeeran. Wuxuu odhanayaa Ilaahay iima qadarin, wuxuu odhanayaa nasiib malihi, waa layga nasiib badan yahay, wuxuu odhanayaa waa layga maskax fiican yahay, wuxuu odhanayaa anigu shaqo heli maayo, aabbahay nin la garanaya maa, faamliga iyaga cid xil qabatay ma jirto. Wuxuu waxa weeye ku soo celcelinayaa duruuf ku xeeran buu ku soo celcelinaya. Waxaana xaqiiqo ah dadka guulaystaa waa dadka duruuftu taabatay wey. Dadka duruuftu taabatay baa guulaysta ee waxa weeye tacabka iyo hawsha soo maray, dadka noocaasa baa inta badan guulaysta. Dadka iska caadiga ana waa dadka la soo koolkooliyey oo aragteenoo dadkeenna maalqabeenka ah marka taariikhdooda dib loogu noqdo, iskoris bilaa aabbaya bilaa hooyaa bay ahaayeen badankoodu. Kuwii ay ka tageen markay gaboobeen ee xoolaha looga tegayna, xoolihii looga tegay ee lagu soo tabcay bay dayacaya. Soo xaalku sidaa uma badno. Waa dhif inuu sii kordhiyo intii odaygii uu ku tabcay unbaa dib loo cunaya oo la baabiinaya. Sababtu waa maxay? Baahi baanuu qabin. Ma isweydiiseen innagoo 100% muslima, isku luqada, isku dada, isku midaba, wax walba wadaagayna, inaynu waxa weeye dibdhac iyo takhalluf caalamka dowladaha ugu dambeeya aynu ku jirno? Yurub oo gaala ah ay waxa weeye dunida ay hogaaminayaan. Waxyaabaha lagu sababeeyey maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a duruuf inay heshay, duruuf adag baa heshay. Xilliga jiilaalka bustayaal iyo waxyaabo badan baynu u baahanaa, cunto badan baynu u baahanaa. Xilliga dhaxantu ay nagu soo dhacdo, dadka barafku ku daaya maxaad u malaynaysaa sanadkao dhan? Duruuf qallafsan baa Ilaahay ku abuuray. Siday uga bixi lahaayeen baa waxay keentay alxaajatu umu likhtiraac. Baahidu waa ta keenta qofku inuu ikhtiraac iyo wax cusub iyo hal abuur inuu la yimaado. Innagu xitaa markii aynu magaalooyinka ka qaxnay, miyigaa loo baxay, hilib Iyo subag iyo caano ayaa la ysla dhacay. Waxa weeye xataa haddii duruuf inagu timaado, kalluunkiibaa dhinac walba inaga xiga. Taasaa waxay keentay qofku inaanu walwalin. Maanta camal la-aanta ugu badan waa inaga, haddana waa la wada noolyahay si loo noolaadaba. Weligeen mana filayo qof gaajo ugu dhimanaya Hargeysa gudaheeda ama Burco gudaheeda ama Somaliland ama dalka guud ahaan, ma dhacayso. Waa la yska noolyahy, waa la yska noolyahy. Wa maca dalika takhalluf baa jira. Waxaan uga jeedaa duruufta adagi waa ta keenta qofku inuu guulaysto, waa ta keenta ficilka keenta. Laakiin duruuftii waa haddii qofku uu ku talagalay inuu ka baxo. Innagu waxaynu ka hadlaynaa caqabad noqonaysa qofkii inta uu fadhiisto duruuftaa inuu daliishado, xujo ka dhigto, anigu meel ma gaadhayo waayo duruuf baa igu xeeran, awow ka awow waxaanu ahayn dad faqri baanu ahay, xaggaan xoola anigu ka helay, aabbaha iyo awogey toonna geel ma lahayn, weligood ba cayd bay ahaayeen. Yacni wuxuu leeyahay aniga iyo kuwaan dhali doonaana cayd baanu noqon doonaa. Halkaasuu ka sii wadaya. Duruufta lama daliishado. Ibnul Jawzi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy altacallulu bilaqdaari jahlu. In la daliishado qadarka, in la daliishada waa jaahilnimo. Ilaahay baa sidaa ii gartay ayuu odhanaya, waa jaahilnimo. Wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay ficil in la sameeyo. Adiga waxa ku saaran ficil inaad samayso ayaa lagaa doonaya. Qadarka allena waa meeshiisa inaad guusha gaadho. Qodobka inoogu xiga waa waqtiga. Ahmiyadda uu leeyahay waa garanayna, waxba ku fogaan maayo. Qofku hadduu waqtigiisa ka faa'iidaysto guulo badan buu gaadhaya. Hadduu dayacana oo uu lumiyana, fadhi ku diririya wixii la mida uu waqtigu kaga lumo, qofkaasina adduun iyo aakhiraba waa khasaaraya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi qofku inuu waqtigiisa lumiyo iyo inuu dhinto, waxa la qaatay inuu dhinto. Waayo wuxuu yidhi haddii uu dhinto noloshuu waay oo waa qof dhintay wey. Laakiin hadduu waqtiga lumiyo, qofka noocaasa Ilaahay iyo aakhirada waa seegaya hadduu waqtigiisa lumiyo. Qodobka shanaad, qodobkaasi waa waqtiga in la lumiyo guusha way kaa hor istaagtaa. Qodobka shanaad waa dadka caqabadda ku ah dadka guulaysanaya ama guusha doonaya ee ku niyad jabinaya. Suuragal ma ah, adigu waxaad leedahay waa suuragal, diyaar baa tahay inaad dhaqaaqdaad doonaysaa. Waa dadka doonaya inay ku niyad jabiyaan ama inay ku dibdhigaan. Dadka noocaasa inaan la dhegaysan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa nin ansaar ka miday isu yimaadeen oo saaxiibkiiya dhallinyaray ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu ku yidhi saxaabadan waaweyn ee culimada nebiga la soo caashiray ee ka soo faa'iidaystay, intay joogaan aynu cilmiga ka qaadanno si mustaqbalka laynoogu aayo. Intuu la yaabay buu yihi ma u malaynaysa iyadoo Abibakar iyo Cumar iyo ay joogaan in adiga lagu baahanayo? Dantaada raaco, iskaga hadh, cilmina ha dalbi. Ibnu Cabbaas waxau ihi umaan joojin. Muddo ka bacdi, 20 sano ka bacdi, ayaa Ibnu Cabbaas wax ka cilmi badan la waayay. Masar iyo Ciraaq dunida daafaheedaa looga imanay. Ummaddiiyo dul hoganaysa ayaa waxaa soo maray ninkii ansaariga isaguna ceraystay, waana alif iyo baahay. Dabeedna wuxuu yidhahdaa hada alfata kaana acqala mini, wiilkani waa iga caqli badnaa maalintuu sii fekeray. Idan waxaa muhima inaadan dhegaysan dadka jidgooyada kuu gelaya, jillaafada kuu dhigaya, ku niyad jabinaya, mooralka kaa dilaya. Dadka noocaasa inaad ka fogaato oo aad ku xidhnaato dadka mooralkaaga dhisaya, iyaduna aad iyo aad bay muhim u tahay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximah llahu tacaala, qofku cidda uu la fadhiisto ayaa saamaynaysa. Muqayiliinta haddaad la fadhiisato, markaad marqaanto khiyaali unbaad dabaqya ku dhisaysaa, markaad ka soo baxdana bannaan baad usoo baxaysaa ee marqaanku kaa baxo. Kuwaasaad la fakar noqonaysa. Dad tiigsi iyo hiigsila haddaad la joogto la sheekaysatana, kuwaasunbaad dhaqankooda qaadanaysa. Haddaad la fadhiisato kuwo diinta iyo cibaadada Iyo cilmiga danaynaya, xamaaskaasaa ku gelaya. Ganacsatada waaweyn haddaad la fadhiisato, kabaha kaa kululaanaya. Adoo $1000 aan ahayn baad waxaad dejinaysaa mashruuc waxa weeye boqolaal kun oo dollara, kaba waaweyn baad xidhanaysa. Markaa dadka aad la joogto ama aad la sheekaysanayso saamayn bay kugu yeelanayaan. Dad qiimale waa inay noqdaan. Waxaynu taa ku tilmaamaynaa, waxaa dhacday macalin macallimiinta ka mid oo xisaabta dhiga ayaa galaaskii markuu soo galay buu xiisad xisaaba ayuu dhigay. Arday ardayda ka mida lulooday. Siduu u hurday baa xiisadii dhammaatay, macallinkiina baxay. Wuxuu ku hambabaray mas'ale xisaaba oo macallinku sabuuradda uu ku qoray. Wuxuu u qaatay masaladaas inay tahay waajib la iska doonayo, homework guriga lagaga soo shaqaynayo. Guriga u qaatay si deg dega, habeenkii oo dhan buu ku soo jeeday, jawaabtii waa waayey. Si kasta maskaxdu uga shaqaysiiyey. Dabadeedna maktabadaha ayuu tegey, kutubtii xisaabtoo dhan buu baaray, meel walba fartuu geliyey, waa ka quustay. Siduu u waday 2 isbuuc markuu waday oo maalin walba isleeyahy toloma lagu weydiin doonaa masaladii, ayuu maalintii dambe jawaabteedii helay. Wuxuu maskaxda tuujiyaba. Macallinkiibuu u yimi oo wuxuu ihi: "Macallin, raalli baad iga ahaanaysaa, masaladii waan ka soo shaqeeyey." Wuxu uhi: "Masaladu maxay ahayd?" Wuxu uhi: "Dee masaladii aad noo dirtay maalintii 2 isbuuc ka hor." Wuxu uhi: "Balkeen." Uu eegay, masaladu waxay noqotay, macallinku wuxuu meesha ugu qoray sidii cilmiga xisaabta loo bilaabay masalada wax ka jawaabo waa la waayey. Kumanaan sano culimmadii xisaabtu way ka jawaabi kari waayeen, isaguna dugsi sar u dhiganay, adiguna waad ka jawaabtay buui. Galaaska ilaa 60 baa la fadhiyey. 60-kaa la fadhiyey macallinkaa niyad jabiyey, waayo macallinku markuu meesha ugu qorayay muxuu ku yidhi? "Waxaan idiin sheegayaa mas'alo boqolaal sano wax ka jawaaban la waayey oo aan laga jawaabi karin." Nin waliba saas u eego, waa ka socda, ciina iskuma dayin, waayo moralkii baa laga sii dilay, moralkii baa laga sii dilay. Ardayganina ma ogeyn. Dabadeedna ilaa hadda masaladii isagaa loo daba fadhiistaa oo waxaa la yidhaahdaa ardaygii hebel baa ka jawaabay, oo markii dambe aqoon-yahan noqday. Markaan jaamacadda tegey baan waxaan galay kuliyaddaydii xadiiska, musaabaqa qur'aana baan tartankii ka qayb galay. Boqolaal baan noqday. Aniga iyo nin Nigeriana ba labalaba uga qaadaya macallinku. Waa nin dee 30 sano qur-aanka macallinku ayo, PhD. Midna midigtuu ka fadhiisanaya, midna bidix. Wuxuu ka odhanayaa: "Qul aunabiukum ka bilow, adna latublawunna ka bilow." Labadaba waa dhegaysanaya. I haddaad tiraado kugu soo jeesanaya. Labadaba waa dhegaysanaya, labada dhagood buu idinkala siinaya. Labadayadii markaanu dhammaynay baa wadaad kaloo Soomaaliya baa yimi. Dabadeedna wuxuu yihi: "Soo kaxayso qof." Anoo galaaska ku jira uu i yimi. Ninkaasi waa nin 2 sano oo aniga iga horraysa wanka galay wey, oo hogaaminaya. Waa ninkii wanka galay wey. Dabeedna markuu anigu ii yimi oo yidhi: "Macallinkaa ku doonayayna keen." Macallinkii baanu nimi. Markaanu kadi kasta uga soo gallay buu yidhi: "Ninkan iyo ninkii la socday waa labadii nina cajiibka ahaa. Ninkan iyo ninkii la socday, aniga iyo ninkii la galay buu sheegaya, waa labadii ninee cajiibka ahaa." Intaasuu dhegta ugu tuuray. Dabeedna wadaadkii waxa la mid kale soo kaxayso, mid kale soo kaxaysa. Waa ninkii labadii sane ugu dambaysay wanka galay, muu soo bixin. Wuxuu ihi: "Markaan gelaya waa niyad jabay, waayo macallinku wuxuu sii aaminay laba qof, laba qof baana loo baahnaa, namuu eegin waxaanu hayno. Dabeedna moralkaygoo jabsan baan galay, saasaanan ku baasi waayey," buui. Marka Sudaysi soo garanaysaan, imaamka xaramka aynu aadka u dhagaysano, 5 jir markuu ahaabay hooyadii ku bilowday: "Waxaad noqonaysaa imaamka xaramka." Waa noqday. Nin brofesoro dunida laga yaqaano ayaa la yidhaha: "Aqoontaa maxaad ku gaadhay?" Wuxuu ihi: "Markaan dugsi hoose bilaabay baa qolka aan guriga ka deganahay board baa lagu dhajiyey, waa qolkii brofesorka." Wuxuu ihi: "Dugsi hoose iyo dhexe iyo saraba anoo brofesora baan dhameeyey." Brofesorkiibuu ku dhameeyey. Laakiin de waa mid ficil la socdee, ma aha mid afka laga sheegaya maaha. Qodobka lixaad waan soo koobkoobaya, waa yidi diilo aan ficil lahayn.
Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, buu Xasan leey. Inuu qofku iska jeclaado wax wanaagsan. Waxaan doonayaa Qur-aanka inaan xifdiyo, waxaan doonayaa inaan hanti noocaasa yeesho, waxaan doonayaa hawshaa inaan qabto, camalkeedii iyo waddadeediina ma hayo. Waa cawaa'iqda iyo caqabadaha dadka waxa weeye ka hor yimaada. Haddaan su-aal idin weydiiyo, libaax baa wuxuu weerar ku soo qaaday saddex ugaadha, saddex deero ayuu weerar ku soo qaaday. Laba waxay go'aansadeen inay baxsadaan, midina waxay ku fakartay inay baxsato. Yaa badbaadaya? Laba waxay go'aansadeen inay baxsadaan, midina waxay ku fakartay, may go'aansan, inay baxsato. Yaa badbaaday? Yaanse badbaaday? Yaa kuwa go'aansaday baan maqlaya. Midina badbaadi mayso. Ficil miyaa lagu daray? Ficil laguma darin. Haddii cadowgu kugu soo duulo oo adoo fadhiya aad tiraahdo waxaan go'aansaday inaan iska dhiciyo, soo lagu soo geli maayo. Waxaa badbaadaya ka dhaqaaqa, soo maa? Ka dhaqaaqaa badbaadaya. Idan haddaadan dhaqaaqin oo ficil aadan samayn, niyadaadu haba wanaagsanaato, waxa weeye guulaysan maysa. Qodobka toddobaad, laba keliyan baa inoo dhiman insha Allahu tacaala. Wuxuu noqonayaa qodobka toddobaad waa tashaa'um, baasaysi. Qofku inuu baasaysto oo waxa weeye wax kastaba uu qaato inaanu ku guulaysanayn. Xikmadda waxaa ka mid a, xadiid ahaanna waa loo soo naqliyey, tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ana cinda xusni danni cabdii bi, anigu waxaan ahay sida addoonkaygu uu iga fisho, falyadunna bima shaa, wuxuu doonaa ha iga fisho. Wanaag hadduu Alla ka fisho, wanaag buu helaya. Xumaan hadduu fishana, xumaantaasaa u imanaysa. Nin baa nabigu soo booqday acraabiya oo baadiyaha ka yimi, aan cilmi badan lahayn, uu xanuunsanaya, xumad baa saa u karkarinaysa. Nabigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markuu u soo galay buu nabigu u duceeyey. Wuxuu ihi: tahuur, tahuur, ay huwa tahuurun, caafimaad baa Ilaahay ku siinaya. Dabeedna wuxuu ihi: tahuur, isagoo la yaaban, caafimaad ah? La, iga wallaana caafimaad ahayn, bal xumaa tafuur, waa xumad karkaraysa wey, calaa shaykhin kabiir, oday waayeelana ku dhacday, tusiiruhu lqubuur, xabaalaha geynaysa. Nabigu wuxuu ihi: fa nacam idan, haddaba waa iyada. Halkiiba ku dhintay, halkiiba ku dhintay. Xadiiska Bukhaari buu ku jira. Yacni hadalkiisaa loo qaaday. Albalaau muwakalu bilmantiq, qofka carabkiisaa loo qabanaya, carabkiisa ayaa loo qabanaya. Waxaan kaga gudbayaa tusaalayaal badan baan ka hayaa. Waxaan xasuustaa ninaanu saaxiib ahayn markii aan jaamacadda tegaynay. Jaamacaddii baa nala aqbalay, ma filanayn in la aqbalo. Jaamacaddii baa nala aqbalay. Waxa weeye fiisihii ayaa la gaadhay. Wuxuu yihi: anigu ma filanayo fiisaha in laysiinayo. Waxaa ihi: anigu waa filanayaa. Fiisihii baa laysiiyey, isagiina lama siin. Wuu xaawilay. Fiisihii markuu ii soo baxay, reer Jabuuti waa garanaya, muddaa idaacadaha iyo tifiyada layga sheegay. Markii fiisihii soo baxayba baasaboorkii iyo fiisihii iyo shahaadooyinkii wixiiba layga xaday. Haddana ma quusana, waxaa idhi jaamacaddan u socdaa. Reer Jabuuti waxay yidhaahdeen: waar ninkan wixiiba ka gubtana haddana weli qoslaya shaahaya. Aad bay ila yaabay. Mar labaad baan haddana ku guulaystay fiise labaad iyo hawl labaad iyo tigidh labaad. Sidii baan ku dhoofay. Saaxiibkay waxa weeye intii xitaa aanu wada joognay, waxaa naloo keenaa 12-kii habeennimo bishii Ogost ba ee Jabuuti, xagaabaydo aad bay u kululay. Waxaa naloo keenaa cunto shiilan baa naloo keenaa. Dabeedna wuxuu yidhi: aniga cuntada jonis baa baan ka qaadi doonaa, saliidda ku badanta. Weligiina jonis kuma dhicin. Dabadeedna waa tagnay jaamacaddii. Markaanu tagnay baa dhiiggii nalaga qaaday, nala baadhay. Aniga waxaa la yidhi: ood caafimaad qabtaa, hore u sii soco. Isagiina laba saddex shay meermeeriye, waxba looma sheegin. Dabeedna intuu yimi ui: niyo adiga jawaabta imsaa lagugu siiyey? Waxaan 2 cishaa natiijadii laygu siiyey.
Inaan caafimaad qabo. Wuxuu aniga 3 iyo 4 bay maraysaa, waxaan u malaynaya xaaladdu inaanay caadi ahayn. 2-3 cisho kabacdi baa loo yeedhay, waxaa la yidhi xidhxidho, Jonis baa lagaa helay, waana lagu celinaya. Halkii uu jaacaddii kaga noqday. Allah u naxariisto, muddo sanad gudaheedna tiisii baa u timi, tiisii baa u timi. Marka qadar allana way ahayd, laakiin goobjoog baan u ahaa, erayo badan oo kusoo celcelinayay. Waxa weeye sideedii bay u dhacday, siduu sheegay. Weligii Jonis kuma dhicin. Wuxuu waxaan ka baqaynaa inaanu Jonis ka qaadno cuntada, anna maskaxdayda kuma soo dhicin. Qadiyadda sagaalaad ama sideedaad, almuqaaranaat, waa waxa dad badan aafeeyey. Qofku inuu dadka isdhinac dhigo, inuu isdhinac dhigo oo uu yidhaahdo hebel qur-aankii wuxuu ku dhammeeyey sanad, maxaan anigu ugu dhammayn waayey? Niyad jab bay ku keenaysa. Ninkii hebele ila midka ah maanta guri intaa leeg buu dhistay, anigu maxaan u dhisan waaye? Guri hebel qalab intaasabaa taalla, aniga iima taallo. Inaad dadka isdhinac dhigtaa waxay keentaa qofku inuu dibdhac sameeyo. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad dadaasho, jaanisyada ka faa'iidaysato, hore aad u socoto, midig iyo bidix inaadan eegin. Welibana wuxuu hadduu adduunyo yahay, bini aadan lama eego. Sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yandur axadukum ilaa man fudila calayhi fi lkhalqi waalrisq. Kaa abuurka wanaagsan, ama uu kaa maskax badan yahay, ama waa kaa xoog weyn, halkaad adigu shubka ka qaadaysa laba kardood buu hal mar qaadaya, dakhli ka badan buu soo xaraynaya, waa abuur Ilaahay uu siiyey. Ama waa kaa cod macaanya, codkiisa Ilaahay u barakeey, iyo waxyaabaha la midka ah. Qofku yaanu jalleecin, ama dee adduunyada Ilaahay u furay oo jaanisi u helo, xoolaa la siiyey, qofku yaanu jalleecin. Muqaaranaadkuna wax wanaagsan ma aha. Qof walba duruuf baa ku xeeran. Maanta ninka business ka bilaaba Maraykan oo adduunyada ugu dhaqaalo badan ama Jaynaho ku xiga, iyo ninka maanta waddankeennan ka bilaabaya ganacsi, xaaladihiisu iska kooban yihiin, dadkiisuna kooban yahay, boqolaal malyan iyo kumanaan malyan ninka ka dhex ganacsanaya iyo ninka 3 malyan ku wareegaya isku jaanis maaha. Marka haddaad raggaa iska eegato, hebel xoolihiisaan helaya, wax waddankaagaba ka soo baxaya maaha. Marka muqaaranadu marnaba waxa weeye ma fiicna, waa duruuftaada iyo ayaad isku qiimaynaysa. Qodobka ugu dambeeya ama qodobka sagaalaad ee ka horeeya waa talabu lkamaal. Dadka qaar xaalkoodu wuxuu yahay halka ugu dambaysa haddaanan gaadhayn waxba qaban maayo, haddaanan shiikh weyn oo macruufa aanan noqonayn cilmiga dalbi maayo, haddaanan noqonayn ganacsadaha hebel la yidhaahde waddankaba ka tilmaaman, haddii kale waxba ima ah. Ta noocaasina waxay keenaysaa qofku inaanu guulaysan. Waxay yidhaahdaan Rooma iyo Sanco maalin lama wada dhisin, nin waliba jaranjar buu soo maray, caqabado iyo dhibaatooyin buu soo maray. Guushanaad hadda ku arkaysa noocay doontaba ha noqoto, waxbaa ka horreeya aadan ogeyn ayaa waxa weeye ka horreeyey. Sidaa awgeed waxa weeye qofku waa inuu hadba waxa suuragalkaa ku dadaala, kamaalkana uu tiigsadaa, laakiin aanu caqabad ka dhigan. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz. Dantaada ku dadaal, Ilaahayna la kaasho, hana caajisin. Taasaa guusha laga gaadhaya. Qodobka ugu dambeeya aynu ku soo xidhaynaa waa altaswiifu walmumaatalatu waalkasal. Qofku inuu caajiso, wax dibdhigo waa jecelyahay. Salaaddii subax baa loo addimaya, in yar ku celi, 2 daqiiqo, midig iyo bidix, ma kacayo. Wuxuu doonayaa khayr inuu sameeyo, uu jeclaysanaya, laakiin waa ka caajisaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha salaada dhexdeed maalin iyo habeen Ilaahay uu ka magan gelayay waxaa ka mid a allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Alkasal waa wixii aad awoodaysay ee aad ka caajistay. Alcajzina waa waxaad awoodi weydaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilahay buu ka magan gelayay. Alkasal, caajiska.
Wuxuu Ilaahay weydiisanayaa alcaziima, go'aan qaadasho. Wuxuu Nabigu saxaabada ku celcelinayaa: baadiru, mubaadaro sameeya, dhaqaaqa oo waxa weeye ficilka fuliya. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, baadiruu bilacmaali sittan, baadiruu bilacmaali sabcan, wasaaricuu, saabiquu, dheereeya, baratama, limili hada falyacmal alcaamiluun. Waxaa ku timi adilo aan la soo koobi karin. Shayga wanaagsan marka lagu sheego, waxyaabaha guusha lagu gaadho waxaa ka mid ah inaad tallaabadii qaado. Ibda khatwa, khatwat lalfi mayl tabda'u bikhatwa bay yidhahdeen. Haddii guusha ay kaa xigto 1000 tallaabo, 1000 tallaaba guusha kaa xiga, 1000 tallaabo inaad qaado. Tallaabada koowaad markaad qaado, waxaa kuu hadhaya 999, nambarkii waa isdhimaya. Mid labaad haddaad ku darto, horaad usii soconaysa. Qadiyaddu gaabiska ma aha, qadiyaddu waa shaqada weeye. Waxaan kaga baxayaa, Xasanulbasri baa loo yimi, nin baa u yimi. Ninkaas wuxuu soo akhriyey dadkii Xasanulbasri taabici buu ah, saxaabadii iyo say u dadaalayeen iyo cilmigooda iyo cibaadadooda iyo waxaasuu soo dhegadhegay. Dabeedna Xasan buu u yimi oo wuxu uhi: Xasanow, waa la kala tegay, ma nimankaasaynu gaadhay? Nimankaas miyaynu gaadhayna? Wuxuu ihi: kaanuu calaa khaylin mudammara wa naxnu calaa xumurin mucaqara. Nimankaas waxay fuushanaayeen fardo la layliyey oo boglaalan oo loo diyaariyey tartan, loo diyaariyey, aada looga shaqeeyey ayay fuushan yihin. Waa faras welibana laga shaqeeyey si u dheereeyo. Wuxuu ihi: innaguna waxaynu fuushannahay xilligan, waaba taabiciin, waa kuwii ku xigay, innaguna waxaynu fuushannahay dameero la boqna gooyey, waana dameer, boqnahana waa la jaray, yani weligan isma gaadhay. Xasan wuxuu ugu jawaabay xikmad cajiiba. Wuxuu yihi: anta calaa ariiqihim? Qaala nacam. Qaala satasil. Waddadii ay qaadayeen horta ma haysaa? Iyagu waxaa laga yaabaa saacad inay ku qaadatay, adiga hadday sanad kugu qaadanayso, waddadii ma haysaa? Ma soconaysaa? Haa, waad gaadhaysaa haddaba, waayo meesha loo socdaa waa janno. Mar haddaad waddadeeda hayso, intay doonta ha kugu qaadato, jannadii waad gaadhaysa, jannadii waad gaadhaysa. Marka xaalkeenu waa inuu sidaa noqdo insha Allahu tacaala. Ilaahay haynaga dhiga dadka guulaystay adduunya aakhiraba. Muraadadeenna wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Yoolalkeenna wanaagsan aynu tiigsanayna adduunya aakhiraba Allah haynoo xaqiijiyo. Himiladeenna wanaagsan Allah haynoo xaqiijiyo. Dadka liibaanay Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Towfiiqda Alla subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo hadal iyo ficilba. Alla subxaanahu wa tacaala khaatimadeenna ha wanaajiyo. Acmaasheenna Alla subxaanahu wa tacaala ha wanaajiyo, hanaga aqbalo. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn, router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.